Gabar dhalinyaro ah, isla markaasna lagu magacaabo Deeqo, kuna noolay magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, California, oo maalmihii ugu dambeysay la la'sanaa.
Cajiib! Ninkii Haashim haddana waxaa laga helay 31-da bisha 10aad gabar kale uu hoteelka ku jarjaray.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaan asxaabta reer TikTok.
Ugu dambeyntii, dilaagii ku dhex jiray dhalinta Soomaaliyeed gacanta ayaa lagu soo dhigay, dilaa Haashim. Sidaad la wada socotaan, maalmihii ugu dambeeyey kiiskii social media aada u wareegayay, islamarkaasi Soomaali dhan garab ay isku siisay in islamarkaasi qofkii sidaasi u galay hooyo iyo labadeedii gabdhood gacanta ayaa lagu soo dhigay. Hadda maalmihii ugu dambeeyey magaalada Nairobi lagama aanan shaqaysan oo islamarkaasi Soomaali waxay islamarkaasi sheegtayba in ay tahay hal mid, Soomaali oo dhan waa mid ayay islamarkaasi dhaheen. Hadda la taagan yahay waxaa islamarkaasi gacanta lagu soo dhigay Haashim oo markii horeba laga shakisanaa, haddana caddeeyey in islamarkaasi kiiskani uu isaga ku lug lahaa, ku qaatay lacag dhan 10,000, kadibna ay siisay gabar islamarkaasi Maraykan joogtay ee lala qaba maamada geeriyootay, Maamo Weris, Allah u naxariiste, iyo gabdhaheeda. Sidoo kale Haashim wuxuu islamarkaasi fashilay dhowr iyo toban qof oo islamarkaasi kiiskan kula jira, balse muuqaalkan ayaan kugula wadaagayaa. Balse inta ka hores waxaanu kaa codsanayaa, haddii aad channelka cusub tahay, inaad subscribe saarto, muuqaalka like saarto, usii share garayso saxaabaaga. Waa maxay sababta uu Haashim u dilay gabar iyo hooyadeed? Maxkamadana markii islamarkaasi lasoo istaajiyey muxuu ku jawaabay Haashim? Maxkamadaha islamarkaasi waxay caddeeyeen in islamarkaasi Haashim kiiskan uu geystay. Dad dembibaarayaasha islamarkaasi soo caddeeyeen in Haashim kiiskan uu ka dambeeyey. Kadib Haashim markii maxkamadda la geeyey, waxa uu islamarkaasi sheegay 11 qof oo islamarkaasi kiiskani kula jirtay. Sidoo kale gabadhii islamarkaasi ka dambeysay ee u dirtay Haashim inuu dilo hooyo iyo labadeeda gabdhood gacanta ayaa islamarkaasi iyadana lagu hayaa. Iyada dalka Maraykanka ayay ku sugneed, balse booliska Maraykanka ayaa islamarkaasi gacanta ku dhigay. Hadda la taagan yahayna wareysi kasoo qaadi doono sababta ku kaliftay inay disho hooyo Waris iyo gabadheeda iyo gabadha habaryarta u ahaydba intaba waxaa ku kalifay Haashimna. Waxaa islamarkaasi ku caddaatay in islamarkaasi Nairobi kiis kasta uu ka dhaca in islamarkaasi isagu ka dambey jiray. Daawadayaal ama saaxiibayaal, meel kasta aad joogtiin, gaar ahaan dadka joogo Nairobi, waxaan kula dardaaramayaa hadda la taagan yahay in aad is ilaaliso, sababtoo ah Nairobi waxay noqoto meesha kaliya oo islamarkaasi hadda xaalad kasta oo islamarkaasi aad ku sugan tahayba ama gurigaaga adigoo joogo meesha kaliya lagugu soo weerari karo, sababtoo ah waxay noqotay in islamarkaasi shaqaalaha guriga kula joogaba ee islamarkaasi isagana kusoo weeraro, kadibna gacantiisa uu kugu dilo. Waxa ay rabaan dhammaantoodba in islamarkaasi ay lacag ku qaataan in qof shacbiyan ah islamarkaasi lasoo dilo. Sidoo kale waxaa wareegeysa dad islamarkaasi cirbado isticmaalaya, shacabka suuqyada joogane islamarkaasi ku duraya, kadibna afduubanaya, sidoo kale kiliyaha iyo beerkana kala baxaya. Waxaan aad ula dardaaramayaa hablaheena Soomaaliyeed, hablaheena quruxda badnaa. Waxaana idin leenahay dhammaanba meel kasta aad joogtiin is ilaaliya, qof aad ku kalsoonaan kartaan ma jirto. Haashimka hadda aad arkaysaan oo hooyo iyo Weris iyo gabadheedaba islamarkaasi jirkoodii jarjaray, kufsadayna, waxuu islamarkaasi ka mid ahaa reerkooda. Waxa uu ahaa tagsiilaha kaliya khaaska u ah. Waxa uu ahaa markii uu daaho Haashim ama islamarkaasi habeenkii magaalada uu ku daaho, waxa uu jiifan jiray guriga hooyo Weris. Islamarkaasina waxay ka mid dhigeen reerka, isagoo islamarkaasi aada loogu soo dhaweeyey familiga dhexdiisana lagu soo daray. Balse muxuu ku sameeyey? Waa uu gooracay, waa uu jarjaray, waa uu kufsaday, hilbahoodiina marba meel ayuu kusoo tuuray Haashim. Maxkamadda markii la geeyeyne waxa uu sheegay 11 qof oo islamarkaasi kiiskani ka dambeysay, lacagna uu ku qaatay. Sidoo kale 2018-dii waxa uu islamarkaasi Haashim soo sameeyey waxay ahayd in islamarkaasi xaaskiisii ay ku sugneed dalka Jabuuti in islamarkaasi iyadana sidaan hooyo Weris iyo gabadhiidiiba uu u jarjaray in iyadana uu usoo jarjaray. Maxaa la dhahay? Gacan dhiig baratay dhiig ma cafiso. Waxaa hadda soo qabanaysaa kaamirooyinka qaar Haashim oo islamarkaasi gabdho kale dilaya, micnihii gabdho fara badan oo islamarkaasi Soomaali ah ayuu islamarkaasi dilay. Dilaayow dil ayaa kuu dambeeyo ayaanu odhan karnaa. Waa dilaa qarsoon oo islamarkaasi 24 jirkii 100 qofood gacantiisa ku dila ayaanu odhan karnaa. Hooyo Weris iyo labada gabdhood, xaaskiisii iyo gabdho fara badan oo islamarkaasi xitaa hadda ay soo bandhigeen booliska Nairobi oo islamarkaasi ku guda jiray qofkii dhibaatadan geysan jiray ayaynu leeyihiin Haashim waa uu ka dambeeyey kiiskani. Sida aan loo aqoonsan ba waxaa islamarkaasi sameeyey, garkii ayuu iska jaray. Markii garkii uu iska jaray waxa is lahaa laguma aqoonsanayo. Kadib Isagoo magaalka dul wareegaya oo raba in uu u baxsado dalka Maraykanka, lacagtii la siiyeyne uu ku baxsado, gacanta ayaa lagu dhigay. Booliiska Nairobi ayaa islamarkaasi aqoonsaday, gacanta ayayna kusoo dhigeen. Hadda la taagan yahay Haashim waxa uu islamarkaasi ku xiran yahay maxkamadda, gacanta ayaynu ku haystaa. Ciidamada Kenya ayaa islamarkaasi rabaan in ay dil toogasho ku xukumaan. Waa sidii loo baahnaa ee islamarkaasi muddo dheer la raadinayay in ninkani lasoo qabto. Hadda maxkamadda Kenya waxaa laga codsaday in islamarkaasi ninkani lagu magacaabo Haashim ee dilaaga qarsoon ah, ee dilaaga islamarkaasi aan xishoonin ah, in islamarkaasi sida ugu dhaqsiyaha badanba tiirka cadaaladda.
Raajicuun. Daawadayaal, war deg deg ah: gabar dhalinyaro ah, isla markaasna lagu magacaabo Deeqo, kuna noolay magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, California, oo maalmihii ugu dambeysay la la'sanaa, ayaa meydkeeda laga helay magaalada Nairobi, iyadoo runtii si xun loo dilo, la jajabiyey ayaa maanta la helay. Arrintan waxaa ka dambeeyey, sida ay sheegeen laamaha ammaanka, oo lagu tuhunsan yahay ninka saddexda gabdhood hore Soomaalida ay ku maqan yihiin ee lagu magacaabo Haashim, isla markaasna ay 3 maalmood ka hor xireen laamaha ammaanka oo xabsiga ku jira. Kaamirooyinka ku xiran meelaha goobaha ganacsiga, liftiyada iyo weli sidoo kale guryaha ayaa muujinaya gabadha iyo Haashim oo bacasida oo meel maraya. Sida la sheegay, guri Kaleesho ku yaala ayuu ku dila gabadhan, sida ay sheegayaan laamaha ammaanku. Deeqa waxay ahayd gabar yar oo dhalinyaro oo ku nool xaafadda Islii. Haashim inay wax ka dhexeeyeen hore ayaa loo baahiyey. Dadka ku nool Nairobi iyo nawaaxigeeda mar kale waxaa soo food saaraya cabsi iyo runtii khalkhal aada u fara badan iyo amniga magaalada oo aada usoo xumaanaya iyo Soomaalida oo aaminaadii ka luntay. Wixii warar ahoo soo kordhaa dib ayaan ka ogaan doonaa.
Afar gabdhood ay sii mareysaa, saddex gabdhood waa la iskala tegay. Dilaagii weynaa oo lagu eedeeyay kiiska saddexda gabdhood ee Nairobi lagu dilay, gabar afraadaa soo baxday. Gabadha afraad weliba xiriiruu la lahaa. Gabadha afraad, Ilaaha u naxariistee, markuu gabdhahaasi dilay isla maalmaha ka dambeeyey waxay u keentay adeeg. Ma aqaani, malaha waa dhuumaalasanayaa muu ku yiri, ma garanayo wallaahi. Laakiin adeegii supermarketka 29-ka bisha ee kasoo qaaday, sida la sheegayo, camera CC say duubtay. Ninkan isla 31-dana laba baco isagoo wada waakina oo wuxuu kasoo baxay gurigiisii, camera CC da qabatay. Gabadhana dib dambe looma arkin. Cod siraa xitaa cidda ay ku weydiinayso ay dhahayso war Farxiimaa laha magaceedu walaa waa iloo. Gabadha Ilaah u naxariistay, ma aragto suu yiri, waan tahriibaya bay tiri. Alla been badanaa ninku, waa bahal, alla waa bahal.
Kenya waxaa ka bilaabatay in gabdhihii Soomaaliyeed inta la afduubto, la kufsado, haddana la dilo. Laba gabdhood iyo hooyadood baa inta la kufsaday ayaa la dilay. Haddana waxaa la leeyahay waxaa jirta gabdho badan oo Soomaaliyeed oo ku dhaqan xaafadda Islii ayaa la la-yahay nolol iyo geeriba. Dadka Soomaaliyeed ee jooga Kenya, gaar ahaan Nairobi, dumarka is ilaaliya, xaafadihiina jooga inta xaaladda wax iska beddelayaan, socodka yareeya, gabarh walba gurigeeda ha joogto, maqribkii markii la gaaro yaysan xaafadda ka bixin. Midda kale waxaa waaye ganacsatada ku dhaqan Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee annaga nagu matala kuraasta baarlamaanka Kenya waa in arrintan sida ugu dhaqsiyaha badan ee wax uga qabtaan. Dadkii waaba la iska leynayaaba. Marka waxaa waaye ganacsatadu waa inay siyaasiyiinta pressure ku saaraan si arrintan ay dowladda.
Sida muuqaalkan idinkaga baxdayba, Haashim dhuumashadii uu dhuumanayay ee islamarkaasi lahaa waad ku badbaadaysaa, hadda la taagan yahay gacanta ayaa lagu soo dhigay. Qaabka loo qabtayna waxay ahayd Haashim guriga islamarkaasi uu deganaa ama hoteelka islamarkaasi ku sugnaa waxaa islamarkaasi lacag ku siin jiray ee raashinka ugu geyn jiray, biyaha uu cabayo ugu geyn jiray. Waxa ay ahaayeen dad islamarkaasi ka dambeeyey hooyo Wariis iyo labadeeda gabdhoodba in ay dilaan rabeen. Markii ay dileenna kadib, si aan loo ogaanin kiis dulmanaha weyn ee islamarkaasi ka dambeeyey kiiskani ee loo adeegsanaya waxa uu ahaa Haashim. Markii la dilay hooyo iyo labadeedii gabdhood, waxaa islamarkaasi lagu tabay oo islamarkaasi lalahaa Haashim ayaa dilay. Haashim waxaa lagu tuhmay islamarkaasi lalahaa sababta Haashim uu ku dilay loo lahaana waxay ahayd markii Allaha u naxariistay gabadha weyn ee hooyo Waris habaryarta u ahayd, markii ay hadlaysay hadalkeed waxaa ka baxay: "Xilligani muxuu Haashim iisoo wacayaa?"
Waxa uuna ahaa tagsiilaha khaaska ah isla markaasi iyaga qaado. Hooyada markii uu qaaday, waxaa dhacday hooyada markii cabaar ka maqneyd in isla markaasi gabdhaha ay walwalaan, dhahaan hooyo Haashim markii uu qaaday ilaa iyo hadda ma aynan soo noqon. Balse markii uu dilay hooyada, waxa uu isla markaasi iska dhaadhiciyey labada gabdhoodba, Allaha u naxariistee, in isla markaasi iyagana ay sheegayaan. Dhakhtarka ka dambeeya oo isla markaasi leeyahay dhakhtar ayaa igula jiro, waxa uu ahaa dhakhtarka loo baahnaa in uu daaweeyo hooyo Waris, Allah u naxariistee. Kadib waxaa dhacday dhakhtarka iyo isaga iyo sagaal qof oo kale iyagoo socdaanba in isla markaasi ay soo baxaan gaariga. Markii ay xaafadda kusoo horbaakimay ba Haashim uu dhaho, "Soo raaca gaariga, hooyo ayaa idin geenaya." Bal fiiri midda uu rabo inuu ku sameeyo iyo qaabka uu rabo inuu gabdhaha ku dilo iyo qorshihiisa iyo waxa uu damacsanaa, bal la fiiri. Kadib markii uu dhahay "Soo bax, hooyo ayaa idiin geenayaa," gabadha yar ee isla markaasi oo dooneysay in isla markaasi habaryarteed ay lasoo kulanto, xaaladeediina ay soo ogaato, gaariga ayay ku carartay. Markii gaariga ay ku carartay ee sidaa u gashayba, rag isla markaasi Kenyaan ah iyo dhakhtarka dhammaanba siday iskugula jireenba gudaha ku jireen ayaa isla markaasi gabadha afka ka qabtay. Gabadha weyn ee isla markaasi way dareentay in isla markaasi gabadha yariisa la dhibaateyn rabo. Markii sidaa u aragtay, dib ayay u carartay. Iyadoo sii cararayso, Haashim tuhmanaha hadda lagu tuhmayay isla markaasi maxkamadda saaran ayaa gacanta lagu dhigay, gacanta ku dhigay gabadha. Kadib waxaa isku dayay gabadha xoog fara badan uu isku dayay, dharbaaxo uu ku dharbaaxay, gaariga waa u xareeyey. Waxaa dhacday in isla markaasi raggii meesha ku jiraba dhammaantood gabadha, Allah u naxariistay, isku dulmaraan, kadibna ay bireeyaan ee gacanteeda jirkeediiba mid mid ay u jaraan. Allah u naxariistay gabadhii. Kadib markii ay jarjareen, waxaa dhacday xaafadba mar inay gabadha kusoo tuuraan jirkeedii, xubnaheedii ay soo wada daadiyaan. Markii kadib waxaa dhacayso, fiiri bal xaaladii la fiiri, meesha ay ka raaceen booliska Nairobi. Kadib Haashim markii uu gabadha tuuray ilmaheedii meelihii uu kusoo tuuray Haashim, waxaa dhacday in isla markaasi gaarigiisa uu ka muuqdo. Lacagta barta ay soo dhigtay shirkadda ee lagu soo diray bartaas 10,000 isagaa qaatay. Rasiidka ay ku qoran tahay isaga inuu qaatay, Haashim inuu qaatay. Kadibna raggii isla markaas waxaa la dilay in isaga la tuhmayo waa ogaayeen. Haashim dilaa weyn uu ahaa. Dilaagan sidiisane mid isla markaasi qarsoomaya maaha. 2018-kii ninka xaaskiisa soo dilay ee Dobley ku sugnaa, xaas ku guursado, caruur ku dhalay ayuu ahaa. Hadda la taagan yahay Haashim waa la soo qabtay. Waxaana hadda la leeyahay Haashim aabbaha ee reerka ee markaasi hooyo Waris, aabbaha waxa uu leeyahay hadda la taagan yahay ninkani sida ugu dhaqsiyaha badan alii toogto. Sir badan uu fashilayna waxaa ka mid ah in isla markaasi lasoo qabtay dhakhtarkii isla markaasi ka dambeeyey, rag kalena ay ku maqan yihiin gudaha caasimadda ee Nairobi ee ilaa ay hadda raadin ay ku guda jiraan booliska Nairobi. Sidoo kale gabadhii way ka dambeysay lalahaa ee eedada ahaydne booliska Mareykanka ayaa isla markaasi gacanta ku dhigay. Wareysi ay kasoo qaadaan halkan ayaan kugula wadaagaya. Balse inta ka horeysa waxaanu kaa codsanaya, haddii aad channelka cusub tahay, inaad subscribe inoo saarto, muuqaalka like saarto, usii share gareysa saxaabahaaga. Muuqaalka like saar, waxa uu inoo dhiirigelinayaa in aan muuqaalka dambe ee halkaniba aan kugula soo wadaagno. Sidoo kale waxaanu kaa codsanayaa mar kale iyo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba inaad channelka subscribe saarto, qaybta commentigana aad ugu duceyso hooyo Waris iyo gabdheediina waa Allah u naxariisto. Haashimna in isla markaasi sida ugu dhaqsiyaha badan ee cadaaladda la mariyo, qaybta commentiga ugu duceey. Soo dhowo mar kale, waxaa inoo ballan ah muuqaalkan muuqaalkiisa xiga.